Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta go'aan rasmi ah ka gaartay kiiska Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed oo ka wada howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taalla isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku eedeysan dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska leh ka gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasixidda. Arrintan ayaa markii dambe isku beddeshay in hub la isku adeegsado, waxaana 27-kii bishii lixaad ee sanadkan ay israsaaseen xaafadda Taleex ee degmada Hodan ay ku dhex martay Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed oo uu ku dhintay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray labadooda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday baarista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 17-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda, ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Mahad Cali Cabdi Madaxey dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse, halka Cadnaan Muuse Maxamed uu garsoorka amray in xorriyadiisa la siiyo, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Tiro dhowr jeer ah sidani oo kale askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo kuwa booliiska ayaa israsaaseen waxa ay ku dhex martay xaafado dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona israsaaseynta qaarkood ay ku geeriyoodeen dad shacab ah. Ciidamadaasi israsaaseyntu ay dhex martayna qaarkood gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo xilligan qaarkood ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana ay hortaagan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askarta sidoo kale dagaalka uu dhexmaro ayaa ku wada murma gaadiidka dadweynaha, iyaga oo baraha koontarool ee ay ka howlgalaan isku qabsada, kuwaasi oo mararka qaarkood keenta in israsaaseyn ay dhexmarto dhinacyada ku sugan barta hubinta gaadiidka dadweynaha qaybihiisa kala duwan, si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee shacabka Muqdisho iyo sidoo kale madaxda dalka, kuwaasi oo meelo badan oo caasimadda ah ku safraa. Sidoo kalena ay jiraan kooxo hubaysan oo mararka qaarkood dilal iyo sidoo kale weeraro gaadmaha ka fuliya caasimadda. Ciidamadan ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa la sheegay in israsaaseyntii dhexmartay ay sabab u ahayd hubka tirada badan ee ay wateen, iyadoona magaalada xilligan ay kasii yaraanayaan isku dhacyada ciidan ee dhexmara ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa militariga. Cumar Guxurbaynta Galsan, Muqdisho.